Wuxuu doonaha ku yimaado, wakhtigu doonaha qaatay, haddii uu run yahay, dee waa waxaynu sugayno. Bulshada reer Somalilandna waa waxay sugayso oo dhammaanna aynu wada sugayno wey. Waxbaa la soo qaaday, shaygaa la soo qaaday waxa weeye dowladda Etoobiya oo ictiraafta Somaliland. Waa rajada keliya bulshadani qabtaa aynu qabno wey. Inay rumowdana waynu rajaynaynaa. Masalada labaadna waxa weeye in Etoobiya bad hesho kiraa. Waxaynu ka kiran karnaa, sida madaxweynuhu yidhi, waa 20 kilomitr bo ayuu madaxweyne afkiisa inooga sheegay. Waa 20 kilomitr oo square ah, waa 4 mitir oo u socda bari ilaa galbeed iyo 5 mitir oo u socda waqooyi iyo koonfur, ama sida kale 4 kilomitr oo xagga badda iyo beriga ah iyo 5 kilomitr oo xagga beriga ah. 20-ka kilomitr saasay noqon karaan. Wax ka badanna ma noqon karaan, wax ka badanna ma kireen karaba, wax ka badanna uma baahnin inaynu kirayno. Intaa iyo kiradeedu waa 1.8 billion US dollar per year. Markaynu u eegno qiimaha ugu jaban ee Jayniiska oo iska faqiira Jabuuti kaga kiraysay zone-ka ay ka kiraysay oo ah 0.67 square kilometer, qiimaha ugu jaban markaynu eegnay dunida lagu kirayo 4 by 5 kaasi waxa weeye wax intaa leeg. Iyadoo seertano dee qodobadiiyo de waynu wada haynaa. Kolley bulshadu way ka fikirtay. Guddidayda aan guddoomiya waana si wacan bay uga baaraan degeen, si fiican bay uga fikireen. Waa wada injineero, waa rag khubro ah, waa rag bad iyo beri iyo dhul iyo xataa influence-ka ama wakhtiga dambe iyo riiqda dambe aada uga fikray. Marka kolley waynu haynaa guddidan inaynu arrintaa kala hadalla. De waa qodob meesha yaalla. Inuu soo degdego iyo inuu soo raagaa muhiim inoomaha. Waxa inoo muhiima haddaynu reer Somaliland nahay, maxaa dana ee inoogu jira? Danta inoogu jirto maynu inagu dacaaminaynaa, korxaadinaynaa, xaqiijinaynaa, ka go'aan gaadhaynaa. Awalba maynaan hayn, waxba degdegsan mayno. Laakiin midda kale midna waynu arkaynaa, dee dowladdii Turkiga oo faraha kula jirta oo doonaysa inay noolayso Jarmal naasigii iyo Jabaaniiskii iyo sheekadii Talyaaniga iyo dee alliance-kii la jabiyey weli daba socota. Somalilandna colaad ugu haysa, colaad ugu haysa inay alliance-kii jabiyey qayb ka mid ahayd, ilaa maantana saaxiibba weliba la tahay Ingiriis oo dowladayna ku dhaadanaynaa, dowladii ugu horreeyey, tii ugu horreysay Somaliland ictiraaftaba ah. Waa noo cusboonaysiinayaan imanka. Iyaga ictiraaf kama rabno. Qoraalkoodii baa yaalla, kii boqoraddaa yaalla, qoraalkii Maraykan baa yaalla, kii wasiirul khaarijigaa yaalla. Somalilandna mar labaad ma ictiraafayaan, laakiin soo noqoshada dowladda aynu dhisnay ee dimuqraadiga waa intaa ictiraaf. Laakiin this nation waa mid soo jirtay 60-kii, waa mid 26 June xorowday. Walaa UN, walaa Security Council, all that ee go'aankooda iyaga iskale. Laakiin innaguna qayb baynu ka nahay, go'aankeenna innaga iskale. Duniduna waa inay xaqiiqsataa inaynu dad jira, qaran jira, ummad jira iyo bulsho jirta nahay, go'aankoodana leh. Dalkeennana Allah inoo nabdayo. Waabay u socdaanoo dee way ku qasbayiin oo way rabaan inay wax yeelaan, way rabaan. Laakiin waa waxaynu iska difaacayno oo waxaynu u noolahay, waxaynu bulsho ahaan u jirro, waxaynu qaran ahaan u jirro. Baarlamaankana bilaha soo socda iyo wiigga soo socda waxa uu debate garayn doonaa oo uu go'aan ka gaadhi doonaa nooca hubeed ee aynu la dhacayno cid kastoo cadaawad u haysa dalkan, dadkan, dowladdiisa iyo jiritaankiisaba.